Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana kuwa daraawiishtu ay ka sameeyeen deegaanka Wiirko ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay sheegeen inay kusoo qabteen sarkaal sare oo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabayay Cabduqaadir, islamarkaana u qaabilsanaa aasitaanka miinooyinka. Waxaana ciidanku ay sheegeen in xilliga gacanta lagu soo dhigayay uu ku howlanaa aasida miino. Taliyaha guutada labaad ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Cabdi Cilmoge, ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna tilmaamay in howlgallada ciidanku muddooyinkii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo isdaba jooga, isagoona sharaxay qaabka ay ku suurowday inay gacanta kusoo dhigaan shakhsigan ay ku sheegeen inuu ka mid ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab.
Ninkan waxaa lagu soo qabtay miinooyinkan aad aragtaan, miinadan oo ahaa tii intii sidaa loo istaajiyo muwaajahada ahaydee 10 tallaabo taqriiban ama dhowr iyo toban tallaabo intii laamiga laga dhigo ama 20 tallaababa, waxaa halkaa marhaya laamiga 20-ka tallaabo u jiraa dhibaatada u geysanaysay iyo bambooyinkaas iyo qalabkaas yaa lagu soo qabtay. Waana shaqa uu haddee siduu inoo wada sheegay brofeshinkiisii iyo shaqadii uu Shabaab ugu xilsaaraa ahaa. Hal daqiiqana aan wax maad garanaysaa ee ummadda Soomaaliyeed danteeda ah aan ku jirin, waxuun dhibkeeda ah mooyaane. Ninkan marka u horeysa waxaa lagu soo qabtay asaga oo shaqadan ku jira oo hawshan inuu qabto xalay raba Wirkooy oo webiga inay kasoo tallaabaan raba. Isaga iyo nin kale baa la qabtay xilli 3 saac meelahaasa. Kii kale marka aduu nimanku markay webigii saa uga soo tallaabeen, waa xogtooda waan la soconnay, si baan ula soconnay aduu siyaalaha ka mid a xogtooda warbiximo la helahayay baa jiray. Isaga markuu soo gudbay, marka webiga uu bannaanka oga soo baxay, kii kalena uu webiga ka soo baxayo, yay ciidanku amar waxay haysteen nimankaasu haddii ay isdhiibaan inayna dilina, sababto ahaa bini-aadamnimadii iyo diinteenni iyo xeerka caalamiga u wada qofku haddii uu isdhiibo ma qabo in la dilo. Marka ciidankaasoo amar wuxuu haystay qofkii isdhiiba inuuna dilin ah, qofkii dee ama dagaalama ama maad garanaysaay dee asagu aan isdhiibinaya cararana in la dilo ah. Ninkan marka si wanaagsan buu markuu arkay inay xaaladiisa la hayo wuu isdhiibay, miinooyinku iska dhigay, gacantuu taagay, sidii loogu talagalay ama laga dardaarmay buu yeelay. Ninkan sidaasaa lagu qabtay. Xagga xogtiisa kii kalena webigii buu dib isugu tuuray. Webigii markuu kusii dhacayaba ciidanku wuu la kortaagnaay, xabad baa aada loola dhacay. Ninkaas isna webigu asagoo xabado badan ku dhaceen yuu ku dhacay, oo aan filayna 99% inuu meyd ahaa ama ku dhex meeyey. Marka qabashadooda nimankan sidaasay ahayd.
Si kastaba, deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland badi ciidanka halkaasi ku sugan waxa ay sameeyaan howlgallo kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanada kala duwan, waxaana sidani oo kale mararka qaar dhacda in ay tilmaamaan in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay siyaabo kala duwan gacanta ugu soo dhigaan. Waxaana xusid mudan in Al-Shabaab dhankooda mararka qaar ay beeniyaan sheegashooyin ay sameeyaan ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaana kuwa daraawiishta. Idaarus Magne, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.